Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan ama nagala socotaan ama naga dhageysanaysaan waa Somteach Online. Magacaygu waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinka idin dhigaya maadada xisaabta ah. Mar kale waxaan ku balansannahay qaybihii exampleska ee buugga inaan dib ugu soo noqono oo aan ka shaqayno. Waxaan hore usoo qaadanay wax la yiraahdo counting principles wax la yiraahdo ama counting procedures oo chapter 3 ah, factorial, permutation iyo combination hore usoo qaadanay. Sidaas oo kale waxaan soo qaadanay wax la yiraahdo probability ayaan galnay wax la yirahdo. Waxaan soo qaadanay sample space. Sidaas oo kale waxaan soo qaadanay wax la yiraahdo equal likely. Waxaan soo qaadanay wax la yiraahdo list iyo sidoo kale maxaa la yirahda probability waan soo qaadanay. Ma sidoo kale waxaan soo qaadanay wax la yiraahdo shilin ayaan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay laf laadhuu ah ayaan soo qaadanay. Maantana waxaan ku balansannahay examples badan oo ku saabsan shilinka iyo laadhuuda ah oo laakiin buugga aan ku jirin, oo aan aaminsanahay imtixaanaadka inta badan 100% ay ku imaadaan, sanad walbana la arko ay soo galaan, laakiin buuggan aan ka fargaraynaynin oosan ku jirin. Ayaan waxaan ugu talagalay in ardada ay ka faa'iidaystaan exampleskaas ee si fiican ugu faa'iidaystaan. Waxaan ka hadli doonaa wax la yiraahdo laf laadhuu ah. Waxaan ka samayn doonaa dhowr iyo toban example aan ka samayn doonaa hal laf laadhuu ah. Sidaas oo kale laba shilin ayaan waxaan ka samayn doonaa dhowr examples aan ka samayn doonaa iyagana, si micnaha beri ka maalin imtixaanka uu kuu dhibin darteeda ayaan ugu talagalnay. Exampleska hadda aan kuu sharxi doono kamid ma aha buuggiina kuma jirto, waa examples dheeri ah oo laadhuuda ka hadlaayo iyo shilinka ka hadlaayo. Laadhuu iyo shilin oo dhan example yar oo kooban ayuu buuggaaga ka bixinayaa. Marka ardayga intaas keliya kuma filno, wuxuu u baahan yahay examples badan oo ka badan intaas ka dheeriya, si laadhuuda wax ugu fahmo, shilinkana wax ugu fahmo, si uu u fahmo. Sidaad ogtihiin, chapterkan probability ah casharadiis waa kala yayaacsan yihiin. Annaga mar walba waxaan ku talagalay Somteach Online haddaan nahay ardayga si wanaagsan oo fasiixa oo fahmi karo inaan usoo diyaarinay chapterkaas. Falilah alxamd, waana ku guuleysanay, waana soo diyaarinay. Arday walbo Soomaaliyeed meel walba uu joogo si clear ayuu u fahmi doonaa. Cashar waxaa laga yaabaa gadaal jira inaan soo hormarino, ku hore jira inaan gadaal geyno aa laga yaabaa. Marka ku wareerin, nala soco, noqo qofka saaxiib la ah, weel la ah Somteach. Meelaha ha ku mashquulin waxyaabaha maalaayacniga ah. Imtixaanaadkaaga wuu soo dhow yahay, wax saasa kuuma harin. Hadda term aa geli rabtaa. Insha Allah waxaan isku dayaynaa annagana inaan cover gareyno maado walbo oo aan isleenahay culays wuu ka jira ardadu u haystaa, inaan cover gareyno. Toosna waxaan hadda u gelaynaa exampleska hadda aan idiin soo sheegaya oo dheeraadka ah, oo laakiin buuggaaga aan ku jirin, oo la rabo concept fiican inaad ka haysatid laf laadhuu ah, su-aalo badan oo lagaa weydiiyey inaad ka jawaabi kartid. Sidaasoo kale shilinka haddii su-aalo badan lagaa weydiiyey inaan ka jawaabi karno. Marka toos waxaan u gelaynaa examplekeena. Markiina sukayn dambeysay examplekan ayuu noo joogay. Examplena ma aha, waa exercise. Sida idinkaga muuqato buugga page 60 uu ku yaalaa: Three coins are thrown. List the outcomes which belongs to each of the following events: A, two tails; B, at least two tails; C, at most two tails. Kan waxaan ugu talagalay in ardada ay fahmaan kuwa u agaajiro si ay ugu shaqaysaanaya. Example idin kaga dhigay, laakiin buuggiina exercise ahaan u qoraayaa, wuxuuna ku qoran yahay page 60. Marka aan galno qeybaha kale ee maanta aan rabno inaan sharaxno, aan galno bal examplekan halkan ku yaalo oo aa ujeedaan oo ay ku qoran tahay "more examples". Buuggiina ma dhigaayo saala aligeeda. Waxaan ugu talagalay, sababta aan usoo qaaday waxay tahay ardayga inuu wax badan ka fahmo laadhuuda, sidoo kale ardayga inuu wax badan ka fahmo shilinka. Saala aligeeda marka waxaan go'aansaday in example badan aa idinkaga sameeyo si laadhuu wax walboo lagaa weydiiyo aysan kugu soo naqanin. Saa darteeda marka waxaan go'aansaday in exampleskan aan kusoo daro, laakiin buuggiina kuma qorno, laakiin faa'iiduu idin yahay. Inta badan imtixaanaadkana waa lagu keenaa exampleskan hadda aan idiin soo qoray oo aan ani idiin soo diyaariyey. Imtixaanaadkan inta badan lagu badan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad meel iska saartid qaabka iyo sida loo soo saarayo inaad ogaatid. Wuxuu leeyahay: "Find the probability of getting an odd number when a die is rolled." Waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo tirikisi ah markii laf laadhuu ah la tuuro? Jawaabtana laga rabo waxay tahay 1 la hoos dhig 2. Mar kale haddaan ku celiyo, wuxuu leeyahay: waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo tirikisi ah markii laf laadhuu la tuuro? Bal aan ka shaqeyno, jawaabteedana aan soo bixino, si micnaha aan u ogaano waxa meesha yaalo.
One over two da aan usoo saarno. Maadaama laadhuuna la yidhi, laadhuu laga hadlaayo, ugu horeyn waxa aan qorayna waxay tahay sample spaceka laadhuuda maxaa waaye? Sample spaceka laadhuuda waxa waaye one, two, three, four, five, six. Intaasuu ka kooban yahay laf laadhuu sample spacekiisa. Marka suurta maxaana laga rabaa? Probability waxaana laga rabaa odd kisigaana laga rabaa, tiri kisi ah. Tiri kisi aan soo bixinaynaa. Koo kan kisi waayo, labo kan kisi waayo, saddex kan kisi waayo. Saddex baa ku jirto oo maxaa waaye saddexda xabo? Hal iyo saddex iyo shanaa ku jirto. Marka waxaan leenahay waa saddex tiro, saddex tiro aan leenahay. Waxaan hoos dhigaynaa marka lixaan hoos dhigaynaa. Lixdan xag maxaa laga keenay? Waa sample spaceki inta ay ka kooban tahay lafta laadhuuda ah. Waa yaryareynaynaa, saddexaan u qaybinaynaa waa hal, lixda saddexaan u qaybinaynaa waa labo. Jawaabtana laga rabay waa tana. Marka hal la hoos dhiga labo ayaana laga rabay. Su-aasha waxay ahayd: waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo tiri kisi ah markii laf laadhuwa la tuuro? Su-aashan waxaa laga yaabaa si kale in lagu weydiiyo oo lagu dhaho list garee. Ereygaan la isticmaalo iska ilaali. List in la dhahaa laga yaaba. List markii la dhaho, ereygan list markii lasoo qoro iyo kan isku macno ma aha. Kii hadaayid wuxuu ahaa what is the what aa la isticmaalaya. What haddii la isticmaalo ereygan, what haddii la isticmaalo ereygaan la yidhaho find, ereygaan la yidhaaho la isticmaalo, shaqada waxay noqonaysaa labadan erey markii la isticmaalo shaqada sidaan oo kale noqonaysaa, oo ah haloo sida hadda aan u shaqeyno oo kale. List haddii la dhihi lahaa maanta waa inaad taxdaa tirooyinka kisiga ah laf laadhuu ku jirto, saanaan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa hal, saddex, shan, saanaan u tixi lahaa, waa list garay lahaa. Laakiin hadda waxaa laga rabaa aniga value aa laga rabaa, qiimaa laga rabaa. List garay ma aha, value aa laga rabaa. Value laga rabaa waxay noqotay hal la hoos dhiga labo. Maxay ka dhigan tahay hal la hoos dhiga labo? Laba mar markaan tuuro mar ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu iisoo baxo tiri kisi ah. Ilan waxaa kuu qoran hal la hoos dhiga laba ah kuu taalo meeshaan. Laba mar markaan tuuro mar ka mid ah waxaa laga yaabaa inay soo baxdo tiri kisi ah. Examplekaas meeshaasaan uga baxeynaa. Exampleka kalean gelaynaa haddana oo ku xigo examplekaas ayaan aadaynaa. Exampleka ku xigo muxuu leeyahay? Bal aan weyneyno si aad u aragtaan idinkana. Exampleka ku xigo wuxuu leeyahay, exampleka ku xigo wuxuu leeyahay: find the probability of getting a prime number when a die is rolled. Waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo tirada prime-ka ah, tirada mutaxan, when a die is rolled, markii laf laadhuu la tuuro? Waa maxay suurtagalnimada ama soo hel tirooyinka prime-ka ah, tirooyinka mutaxan, markii laf laadhuu ah la tuuro? Okay, bal aan ka shaqeyno. Find yaa la isticmaalay, list lama isticmaalin. Ogo, waxaana laga rabaa value aana laga rabaa, qiimaana laga rabaa. Bal aan shaqeyna iyadana oo aan galna shaqadeeda. Horta aan qorno sample spaceka laf laadhuu. Aan qorno sample spaceka laf laadhuu ay leedahay. Waxay tahay one, two, three, four, five, six. Laf laadhuu intaanay leedahay oo sample space ah. Marka probability laga rabo muxuu yahay? Probability laga rabo waa prime number waay. Prime number aa laga rabaa ani prime aa laga rabaa, prime numberska ah. Prime numberska laf laadhuu ku jiro waa kuwan: koo, laba waa prime number, saddex waa prime number, shan waa prime number. Saddexdaas tiro ayaa ku jirto. Marka waxaan dhahaynaa saddex la hoos dhigay, waxaan leenahay lix. Ileen saddex tiro waayo, waa koo, waa saddex, labadan iyo saddexdan iyo shantan waay. Saddex la hoos dhigay lixay noqonay. Waa yareereynaynaa. Saddex u qaybi waa hal, saddex u qaybina waa labo. Marka aan ku noqdo, waxaan laga rabaa suurtagalnimada lagu helaayo tirooyinka mutaxan, tirooyinka primeka ah. Tirooyinka primeka maxaa laga wadaa? Prime waxaa laga wadaa a number is divisible by itself. Numberka isaga isu qaybsamaayo oo number kale u qaybsamayn ah waxaa loo yaqaanaa prime. Labadan hadda meeshaan ku jirto waxaan laba ahayn uma qaybsami karto. Sidaasoo kale saddexdaana waa prime, waxaan saddex ahayn uma qaybsami karto. Shanna waa prime, waxaan shan ahayn looma qaybi karo. Maxaa loogu tagay afar? Maxaa loogu tagay hal? Maxaa loogu tagay lix? Hal wax walba waa loo qaybi karaa. Sidaasoo kale afarna waxaa u qaybsami karta labaa u qaybsami karta, afarna way u qaybsami kartaa. Marka prime ma aha afarta. Saasoo kale lixda iyadana waxaa loogu tagay prime ma aha, waxaa u qaybsami kara labaa u qaybsami karto, saddexa u qaybsami karto, lixa u qaybsami karto. Marka we don't need marka labadan, saddexdan iyo annaga uma baahni. Prime numberkeena waxa waaye labo iyo saddex iyo shan. Haddii la dhihi lahaa ereygan la ii isticmaala hadda find yaa la dhahay, list aaba la dhahay, list prime numbers. Markii list Aa la dhahay tirooyinka primeka numberka ah markii laf laadhuu la tuuro. List haddii la dhaho, saanaan qorayaa. Marka waxaan qorayaa 2, 3, 5, saasaan qorayaa. Marka jawaabteeda intaanay noqonaysaa. Laakiin hadda aniga waxaa laga raba waxay tahay find yaa la yiri, value aa laga rabaa. Marka maadaama value laga rabo, list aan laga rabin, qiimo laga rabo, marka tan ma rabo ani marka inaan isticmaalo. Lacalla haddii lagu dhaho list, sidaanaan qoraysaa tirooyinka primeka ah. Intaas examplekaasna intaas aan kaga baxno. Exampleka ku xigaan aadaynaa marka aan ka shaqaynaynaa asigana si ay noogu soo baxdo jawaabta meesha ku qoran iyadana. Example, labadan example meeshaasaan ugu baxnay. Example kale ayaan galaynaa. Waxaan hadda qaadanay find the probability of getting an odd number, suurtagalnimada lagu heli karo tirkisi ah markii laf laadhuu la tuuro, hal loos dhigay laba. Jawaabta saasaa noo soo baxday. Saas oo kale find the probability of getting a prime number when a die is rolled, ayadana waxaa soo baxday hal loos dhigay labo. Exampleka ku xiga marka, find the probability of getting composite. Ereygan iska jira, waxaa la yidhahdaa composite number when a die is rolled. Jawaabtana laga raba hal loos dhigay saddex waay. Composite number maxaa la dhahaa? Composite number waxaa la dhahaa, practical ahaan ay idinkugu tuso si ay u fahantaan. Horta aan qorno sample spaceka aan qoraynaa. Sample spaceka laf laadhuu aan qoraynaa. Sample spaceka laf laadhuu waxa waaye 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka waxaana laga rabaa composite number. Composite maxaa la dhahaa? Meeshaana waxaa ka raadinaysaa laba tiro markii la isku dhufto oon halna ahayn tiro ay dhali doonto. Tusaale ahaan marka markaan labo ku dhufto labo meeqo waay? Marka afar. This one composite number waay. Ko way ku jirtaa laadhuuda. Markaan labo ku dhufto saddex meeqo waa iidan? Lix waay. Composite number way ku jirtaa. Tusaale ahaan haddana labadan tir bisaa ku jirto. Sababta waxay tahay, haddaad dhahdid hal lagu dhuftay labo, waxay keenaysaa labo. Tan ma aha, sababtoo ah meeshaan halkaan lama ogolo, hal in wax lagu dhufto dhan lama ogolo. Haddii aan dhahno shan lagu dhuftay shantan, waxay ka imaaday meesha ku jirto shan lagu dhuftay halay ka imaaday, shan waay, ma qaadanayna iyadana. Saddexna waxay ka imaaday saddex lagu dhuftay hal, iyadana saddex waay, ma qaadanayna. Sababta loo qaadi waayo saddexdan maxay tahay? Kan waxaa ku dhufsan hal, ma loo baahno. Wixii hal ku dhufsan looma baahno. Kan waxaa ku dhufsan hal looma baahno. Kan halaa ku dhufsan looma baahno. Hal dhan wax lagu dhufanayo dhan ma loo baahno, mamnuucay naga tahay. Annaga maxaan qaadanaynaa? Laba tiro markii la isku dhufto oo aanan hal ahayn oo jawaab kasoo dhalanayso inta ma ku jirtaa? Haa, way ku jirtaa. Waxaa ka mid ah laba laba ku dhuftay afar ay dhalay, afartaanaan qaadanaynaa. Kow way ku jirtaa, afar waatana way ku jirtaa laadhuuda. Laba lagu dhuftay saddex ayadana lix waaye, ayadana way ku jirtaa laf laadhuuda ah. Waxaan ka tagnay marka annaga waxaan ka tagnay hal, waa ka tagnay halka ilan wuxuu ka yimid hal, wuxuu ka yimid hal, hal lagu dhuftay oo ka yimid, waxay noqonaysaa hal loo noqonaa. Anaga mu baahan wax hal lagu dhufanayo dhan. Labadan naftirkeed maxaa ugu tagnay? Laba lagu dhuftay hal ay ka timaaday, laba lagu dhuftay hal ay ka imaaday, labay noqonaya, muu baahnay iyadana, sababtoo ah halaa lagu dhuftay, halaa halkaana lagu dhuftay, uma baahni. Saddexdan waxaan ugu tagnay iyadana saddex lagu dhuftay halay ka imaaday, saddexaan dhihi lahayn, ayadana uma baahni. Saddexdan uma baahni, labadan uma baahni, halkaan uma baahni. Sidaasoo kale shan lagu dhuftay hal, shanay imaanaysaa, iyadana uma baahni. Shantaan uma baahni. Wixii hal lagu dhufanayo dhan uma baahni. Aan ku naqda mar kale, laf laadhuu aan soo qoraynaa. Marka sample spacekeeda waa kana, waxaa waaye 1, 2, 3, 4, 5, 6. Intaan waay. Marka composite numberka maxaa waay? Marka composite numberka wuxuu noqonayaa afar iyo lix bas waay. Waxaan leenahay composite numberka, probability composite lagu helayo composite numberka laf laadhuu markii la tuuro waxay noqonaysaa laba tiro waaye, laba la hoos dhigay lixaan leenahay. Waa yaryareynaynaa, inta laba u qaybinaynaa waa hal, inta laba u qaybinaynaa waa saddex. Waxay noqotay jawaabteena hal la hoos dhigay saddex. Haddii la dhihi lahaa ergaan la isticmaalayo find haddii la dhahay ama wadaa la dhahay list la dhihi lahaa, list composite numberska oo laf laadhuu ku jiro haddii la dhihi lahaa, waxaan qori lahaa sidaa inta furo ayaan waxaan dhihi lahaa afar iyo lix ayaan dhihi lahaa, afar iyo lix. Bal example kale oo jeebkayga aan ku daro. Waxaan rabnaa marka, fiiri, sample space aan qorayaa. Sample spacekan wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3, dash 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 20. Tirooyinka composite numberka ku jira soo bixiyaa la dhahay. Kow afar waay, kow lix composite number waay. Inta wax ku jiraan ilaan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 uu iga egyahay. Lix composite number waay. Sidaasoo kale sideed composite number waay, 10 composite number waay, 12 composite number waay, 14 composite number waay, 15 composite number waay, 16 composite number waay, 18 composite number waay, 20 composite number waay. Intaanoo tiraa ku jirto waa koo, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Waxaan leeyahay 10 lahoos dhigay 20. 20-ka xaggee ka keeni? Sample spacekayga waayo, 20-aa ka kooban yahay. Marka waxaan isku tiraya eberkan iyo eberkaan aan isku tiraya. Jawaabta waxay noqonaya hal hoos dhigay labo. Maxaan ka tagay marka ani? Waxaan ka tagay saddex ma qaadanin. Sababta u qaadi waayo maxay tahay? Asalkeeda waxay ka imaaday saddex lagu dhuftay hal waayo, saddexay noqonaya. Sababta halaa lagu dhuftay ma rabna annaga. Laba maxaa ugu tagay? Waa idiin soo sheegay. Shan waa ka tagnay, toddobana waa ka tagnay. Toddoba maxaa ugu tagnay? Toddoba lagu dhuftay hal waxay keenaysaa toddobo. Wixii hal lagu dhufanayo dhan muu baahnay annaga. Kuwaan xaggee ka imaadeen? Afartan xaggee ka imaaday? Wax laba tiro hal iyo laba ma laisku dhufan? Waxaa laisku dhuftay laba, labaa laisku dhuftay, afar saasay ku imaaday. Laba iyo saddex laisku dhuftay, hal kuma jiro, lix saasay ku imaaday. Laba iyo afar laisku dhuftay, sideed saasay ku imaaday. Tobankan wuxuu ku yimid laba iyo shan laisku dhuftay, tobanka saasoo ku yimaaday. Laba iyo lix laisku dhuftay, 12 saasay ku imaaday. Ama afar iyo saddex laisku dhuftay, 12 saasay ku imaaday. 14-ka wuxuu ku yimaaday laba iyo todoba laisku dhuftay, hal dhan ku jiro mujadido. 15-ka wuxuu ku yimid saddex lagu dhuftay shan uu ka yimid. 16-ka wuxuu ka yimid afar lagu dhuftay afar ama laba lagu dhuftay sideed. Waxaasoo dhan waa dhigi kartaa. 18-ka wuxuu ka yimid laba lagu dhuftay sagaal oo ka yimid, ama saddex lagu dhuftay lix, midkaa rabta dheh. 20-kan wuxuu ka yimid dhowr tiro oo laisku dhuftay. Waxaan hal ahayn lama ogolo. Marka meeshaan waxaa ka maqan tirooyinka kisiga dhan waa ka maqan yihiin. Waxaa kaloo ka maqan tirooyinka primeka dhan waa ka maqan yihiin. Waxaa kaloo iloobay oo meeshaan ku jiro sagaalna waa ka hilmaamay, sagaalna way ku jirtaa, sababtoo ah sagaal waxay ka imaaday saddex saddex lagu dhuftay ka imaaday. Waa iloobay, iyadana way ku jirtaa. Waxaan leenahay markaas 10 ma aha, waxaan leenahay 11 tiro waaye, lahoos dhiga 20 aan leenahay. 11 se ku imaaday waa afar, waa lix, labo, sideed, sagaal, 10, 12, 14, 15, 16, 18, 20. 11 number waay, 11 lahoos dhigay 20. Examplekaasna extra waaye, dheeraad waa inaan idinkugu daray inaad fahantaan darteeda, composite numberka inaad fahantaan darteeda ayaan u qoray. Waayo aan sii socono marka, meeshaasaan kasii wadaynaa, meeshaan kasii wadaynaa. Marka halkaan fiiri. Marka examplekaas meeshaasaan kaga baxaynaa, composite numberka meeshaasaan kaga baxaynaa. Maxaa ku xiga marka? Exampleka ku xiga muxuu noqonayaa? What is the probability of getting two heads when two coins are tossed? Waa maxay suurtagalnimada lagu helaayo laba madax markii laba shilin la tuuro? Waxaa lagu weydiiyey waxay tahay, meeshaan guduud aan ugu dhigay waxay ahayd su-aasha lagu weydiiyey ayaa waxay tahay two heads. Waa maxay suurtagalnimada lagu helaayo laba madax markii laba shilin la tuuro? Hadda shilinkaan gelaynaa, jawaabtana laga rabana waxay noqonaysaa hal la hoos dhigay afar. Bal aan ka shaqeyno iyadana oo jawaabtii aan soo saarno. Maxaana la yidhi? Waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo laba head markii laba shilin la tuuro? Laba shilin aan sameynaynaa sample spacekooda. Horta marka horeysa waxaan leenahay sample spaceka shilinka koowaad wuxuu noqonayaa H iyo T uu ka kooban yahay, xarash, madax iyo xarash uu ka kooban yahay. Sample spaceka labaad, shilinka labaad wuxuu ka kooban yahay, asigana wuxuu ka kooban yahay H comma T uu ka kooban yahay. Saa la aligeeda marka hal sample space aan u baahannahay. Marka hal sample space labada shilin hal sample space aan kaga baahannahay. Maxaan sameynaynaa? H-kaan aan soo qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa H-kan, wuxuu noqonayaa H H ayuu noqonayaa, comma dheh. H-kaan aan soo qaadayna, haddana waxaan ku dhufanaynaa T-dan oo wuxuu noqonayaa H T uu noqonayaa. Haddana waxaan sameynaynaa T-dan aan soo qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa H-kan, wuxuu noqonayaa T H ayuu noqonayaa. Haddana T-dan aan soo qaadayna, waxaan ku dhufanaynaa T-dan oo wuxuu noqonayaa T T ayuu noqonayaa. Soo marka hadda ayaa marka jawaabta intaa laga dhex heli doona, jawaabta intaa laga soo dhex saari doona. Waxaana loo diray probability-ga, suurtagalnimada lagu heli karo H H ayaana laga rabaa, laba madax suurtagalnimada lagu heli karo. Meeshaan fiiri, laba H ma oo? Yes. Inta laba H miya? Maya. Kan laba H miya? Maya. Kan laba H miya? Maya. Meeqa laba H aa ku jirta? Hal xabaa ku jira bas. Sample spaceka meequu ka kooban yahay? Koo, labo, saddex, afar. Hal la hoos dhigay afar. Sidaasay kusoo baxday jawaabta. Haddii nala dhihi lahay suurtagalnimada lagu helaayo laba xarash nala dhihi lahay, waxaan dhihi lahayn probability T T, ileen tail tailana laga rabaa. Tail oo dhan xax baa ku jiro, waa kana kan bisa ku jiro. Waxaan dhihaynaa hal la hoos dhigay afar. Cashirkan cashirka ka horeeyey haddaa xasuusataan, waxbaan list garaynayni, waa list garaynayni.
Annaga hadda listina lagama rabe ee waxaana laga rabaa value, waana laga rabaa qiimaana laga rabaa. Jawaabteena marka waxay noqotay kan annaga extra oo nagu yahay nooguma jiro, laakiin su-aashana loo diray waxay ahayd: waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo two heads when two coins are tossed? Waxaan dhihaynaa hal loos dhigay afar. Haddiina la dhihi lahaa, "What's the probability of getting two tails when two coins are tossed?" Waxay noqon lahayd hal loos dhigay afar. Sidaas oo kale haddiina la dhihi lahaa, "What's the probability of getting head and tail?" Fiiriya, waxaana la yidhi probability lagu heli karo head and aana la yidhi tail aana la yidhi and tail waa maxay? Head e tail oo isla socda. Kan fiiri, head e tail waay ko. Kan fiiri, head e tail waay laba. Hadday kala horeyaan wax micno ma sameynayo. Waxaan dhehaynaa laba xabo waaye, waxaan hoos dhigaynaa afar, waan yaryareynaynaa. Hal la hoos dhigay waxay noqonaysaa labo. Laakiin ada examplekaaga kan ma ahee, anaa kugu dari kane. Waa kan jawaabtana laga rabo, waa kana laga rabaa. Waa maxay suurtagalnimo lagu heli karo two heads aana la dhahay when two coins are tossed? Two heads oo dhan hal xabaa ku jiro, hal la hoos dhigi. Waxaan leenahay sample spaceka wuxuu ka kooban yahay afar tiro, hal la hoos dhigi afar ayaan leenahay. Bal aan socono, exampleka ku xigay aan fiirina. Marka examplekaas meesha kaga bixaynaa oona la weydiiyey laba madaxaana la weydiiyey. Suurtagalnimada lagu helayo laba madax ayaana la warsaday, waana ka shaqeynay, jawaabtiis waa soo bixinay. Waxaan gelaynaa marka exampleka ku xigo oo ka hadlaayo. Kan waa ka baxnay, exampleka ku xigo ayaan fiirinaynaa. Mar haddaan soo qaadan laadhuudi, shilinkiina aan hadda wax ka aragnay, maxaa ku xiga? Marka exampleka ku xiga muxuu yahay? Waxaana la yidhi, "Find the probability of getting a number less than three when a die is rolled." Waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo tiro ka yar saddex markii laf laadhuwa la tuuro? Aan sameyno sample spaceki, aan sameynaynaa si micnaha ee noogu soo baxdo tirooyinka ka yar saddexda, si noogu soo baxdo. Aan fiirina marka sample spaceka laf laadhuu ah meeqo waay. Marka waxaan leenahay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Intaan waay. Marka waxaana la yidhi probability lagu heli karo number ka yar saddexaana la a number less than three. Less than three saana loo qori karaa, sorry, saana loo qori karaa. Number less than three waa kana, saana loo qori karaa saan. Marka numberka saddexda ka yar ee laf laadhuu ah markii la tuuro muxuu yahay? Haddaad saana dhihi kartaa, saana waa dhihi kartaa, inaad dhahdid three, inaad qortid saana waa dhihi kartaa. Ka yar ah ereygan la dhahaa. Number saddex ka yar ee laf laadhuu ku jiro meeqa xabo waa? Meeqa tiraa ka yar laf laadhuu ah markii la tuuro? Laf laadhuu tirooyinka saddexda ka yar waxa waaye kan iyo kan bisa ka yar. Waxaan leenahay laba tiro waaye, laba la hoos dhigay lixaan leenahay. Lix xaggee ka imaaday? Sample space waa labadan. Xaggee ka imaaday? Laba tiro waaye, laba tiraa ka yar. Idmiina saasay ka dhigan tahay. Macnaha ma aha hal iyo laba soo qaad, ma aha, inta ka yaraa xisaabinaysa. Meeqa ka yar? Kan waa kow, kanna waa laba, laba tiraa ka yar. Waa yaryareynayna, waxaan leenahay hal la hoos dhigay saddexaan leenahay. Haddii lacalna la dhihi lahaa list garey oo ereygan la isticmaali lahaa, hadda find ama wadaa la isticmaalay, list haddiina la dhihi lahaa, list garey saana dhihi lahayn. Tirooyinka saddexda ka yar waxay noqonayaan hal iyo laba bis. Waan dhamaatay, jawaabta saasay ku dhamaatay. Laakiin kan value ana laga rabaa, qiimahana laga rabaa, waxay noqotay 1/3. Exampleka kale ku xigo bal aan fiirino isagana mataankiisa ah, oo waxaan intaan ugu talagalay laadhu oo dhan inta su-aal ay ka imaado si aysan kuu dhibin ayaan kugu soo daray, si hadhow markii imtixaanka uu ku yimaado laf laadhu oo dhan wax lagaa weydiiyo aysan kuu dhibin. Waxaa lagu yidhi marka tanaan gelaynaa marka, find the probability of getting a number greater than five when a die is rolled. Waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo number ka weyn shan markii laf laadhuu ah la tuuro? Markii laf laadhuu ah la tuuro, number shan ka weyn suurtagalnimada lagu heli karo ayaan soo saaraynaa. Ko waxaan qoraynaa sample spaceki aan qoraynaa, oo maxaan sameynaynaa? Laadhuu sample spacekiis maxaa waaye? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Laf laadhuu ah sample spacekiis waa maxay? Waa kaas, waa intaasuu ka kooban. Waxaana laga rabaa suurtagalnimada lagu heli karo shan number ka weyn aana laga rabaa. Marka ka weyn saasaa loo qoraa. Markaan seen yeelaynaa? Marka number shan ka weyn oo lafta laadhuuda ku jiro hal number waa bes, hal tiraa ka weyn. Halkaas tira muxuu yahay? Lix bisaa ka weyn. Waxaan leenahay hal tiro waaye, waxaan hoos dhigaynaa lix. Lixda waxaan ka keenay inta ay ka kooban yihiin, waxaa loo yaqaanaa sample space loo yaqaanaa. Lixda marka waxay noqonaysaa guud ahaan inta ay ka kooban tahay laadhuuda waa. Numberka shan ka weyna waa hal tiro, waa lix. Taas examplekaasna halkaasaa kaga baxeen. Lacala haddii la yidhihi lahaa ereygan la isticmaala list, la yidhihi lahaa list, haddii la yidhihi lahaa list garee, Number shan ka weyn laf laadhuwa markii la tuuro, waxaan dhahaynaa, waxaan leenahay waa kan lix le waay. Wax kale meeshaan ma gelinayo, hal tir waa halkaas tirna waxay noqonaysaa lix waay. Laakiin annaga kana lagama rabo, waxaana laga rabaa value aana laga rabaa. Meeshaas ayaan kaga baxaynaa kaasna waaya. Exampleka ku xigo isagana mataankiisa ah bal aan soo bixino, si micnaa laadhuuda aad kaga maarantaan exerciseyada laadhuuda ku jiro si aad ugu shaqaysaan darteeda ayaan u sameeyey. Exampleskan dheeriga ah ayaan usoo qaatay. Waaya, muxuu leeyahay marka examplekan? Wuxuu leeyahay "Find the probability of getting a multiple three." Fiiri, intaan example waxaan u sameynaa waxay tahay bal ardada leh inay ka faa'iidaystaan, aysan caqabad ku naqanin laadhuu. Hal laadhuwa waxaa lagaa weydii karaa 30 su-aala ka dhalan karto. Marka buugga ma ka fargaraynaayo, wax badan kama qoraayo, hal example ama laba example oo ka qoraaya. Marka waxaa u baahan tahay meelo badan in lagaaga keeno examples ah, si micnaa laadhuu hadhow berita ka maalin marka imtixaanka lagu weydiiyo aysan wax ku dhibin. Marka waxaa lagu yidhi: waa maxa suurtagalnimada loo heli karo a multiple three when a die is rolled, dhufsanaha saddex markii laf laadhuu la tuuro, ama soo saar dhufsanaha saddex markii laf laadhuwa la tuuro. Jawaabtana laga rabo waxay noqonaysaa hal la hoos dhiga saddexaana laga rabaa. Bal iyadana aan ka shaqeyno dhufsanaha saddex waxa laga wada aan ka shaqeyno. Horta sample space aan qoraynaa, laf laadhuu sample spacekiisa aan qoraynaa. Sample spaceka laf laadhuu waa kanaa. Marka one, two, three, four, five, six. Waxaana laga rabaa multiple three. Multiple three ereygana laga rabo waxay tahay multiple three aana laga rabaa, suurtagalnimo lagu heli lahaa dhufsanaha saddex. Okay, koo waxaa sameynaya saddexdii lagu dhahay aa soo qaaday, waxaa ku dhufanaya hal. Maxaa soo baxaya? Saddexdii hal lagu dhufto maxaa soo baxaya? Saddexaa soo baxayso. Saddexda laadhuuda ma ku jirtaa? Haa, waa u baahannahay tan, tick noo saar. Haddana waxaa dhehay saddexdii lay soo qaaday, waxaa ku dhufanaya labaa ku dhufanaysaa. Meeqaa soo baxaysa? Lixaa soo baxaysa. Lix ma ku jirtaa laf laadhuu? Haa, tick noo saar. Haddana saddexdiyaa soo qaaday, waxaa ku dhufanaysaa saddexaa ku dhufanaysaa, sagaalaa soo baxaysa. Laf laadhuu sagaal ma ku jirtaa? Maya, naga tir, ma u baahni marka, bes waayo. Jawaabteena marka waxa waaye laba tir waa kuwaan, labada tir aan rabno waa kuwaan. Annaga hadda wax ma list garaynayno, waxaa naga rabaa value na laga rabaa. Waxaan leenahay laba tiraa ku jirto laf laadhuu markii la tuuro, multiple of three laba tiraa ku jirto. Labada tir waxay ahayn saddex iyo lix. Waxaan leenahay laba la hoos dhigay lix aan leenahay, waa sii yaryareynaynaa, hal la hoos dhigay saddex. Laakiin haddii la dhihi lahaa list, ereygan list la ii isticmaali lahaa, tax la dhihi lahaa, waxaan sameyn lahaa multiple of three-na laga rabo, labada tiraa soo bixi lahaa waxay ahaan lahayd saddex iyo lix bes, wax kale ma aha. Lacalla haddii la ii dhaho tusaale, marka waxaa la dhahay waaba la ii bedelay, waxaa la yidhi sample spaceka laf laadhuwa la ii sheegay. Examplekan waa extra dheeraad ah. Sample spaceka laf laadhu waa one, two, three, four, four, five, six waaye laf laadhu sample spacekeeda. Okay, waxaa laga rabaa multiple of two aa laga rabaa, multiple of two markii laf laadhuu la turo. Multiple hadda multiple of three ahayd, multiple of two aa laga rabaa. Maxaa sameynaa? Tiradii multiple of two da la yidhahayaan soo qaada, laba lagu dhufanaya hal waa meeqo? Waa labo. Koo waa ku jirtaa laadhuuda. Okay, laba lagu dhuftay, haddana waxaan leeyahay labo ma ku jirtaa laf laadhuuda afarta? Haa, way ku jirtaa. Laba lagu dhuftay saddexaan leeyahay, meeqo waa? Lix. Ma ku jirtaa? Haa, way ku jirtaa. Laba lagu dhuftay afaraan leeyahay, sideed. Sideed ma ka mid ah laf laadhuu? Adi kuwaan maaha kuwaa qaadanaysa, ogow, waa kuwaan kuwa lagaa rabo. Kuwa lagaa rabo waa kuwaan. Markaas waxaa leedahay meeqa tiraa ku jirto? Marka multiple of two markii la dhaho, laf laadhuu la tuuro, meeqa tiraa ku jirto? Saddex tiraa ku jirto. Waxaan leenahay saddex loos dhigi lixaan leenahay, waa yaryareynaynaa, hal loos dhigi labay noqonaysaa. Tan waa extra oo explanation ah oo dheeraad ah oo example oo jeebkayga oo idinkugu daray waa oo laakiin PowerPointiga oo nooga qorneen waa. Hadda mar kale aan sameeyo sample space kale oo laadhuu aanan ahayn aan qorayaa: one comma two comma three comma four comma five comma six comma seven comma eight comma nine comma 10. Waa sample space aniga iska qortay waaye, laadhuuna ma aha, wax kale waaye, wax oo sample spaceki 10 ka kooban yahay waaye. Marka waxaa laga rabaa multiple, waxaa rabaa inaan soo saaro multiple of four aa laga rabaa inaan soo saaro. Okay, iidaa ka bilaaba. Four times one aan leeyahay four. Four meesha ma ku jirtaa? Haa, way ku jirtaa. Four times two aan leeyahay eight waay. Eight ma ku jirtaa? Haa, way ku jirtaa. Four times three aan leeyahay 12 waay.
12 ma ku jirtaa? Maya, ma ku jirto. Iga tir, ilaan 10 oo ku egyahay xisaabteedii. Waxay iga egtahay 10 ay ku egtahay. Marka waxay noqonaysaa laba tiray noqonaysaa. Waxaan dhahaynaa laba la hoos dhigay. Sample spaceka meeqa waa? Laadhuu maaha, waxaan wax aniga aan iska samaysto waa 10. Sample spacekeena 10 number oo ka kooban yahay. Laba u qaybi waa hal, laba u qaybi waa shan. Waxaan leenahay hal la hoos dhigay shan. Ama haddii list la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa list la dhihi lahaa inta fura waxaan dhihi lahaa afar iyo sideed. Kaas waxaan kaga bixaynaa multiple. Waxaan rajaynayaa multiple berita haddaa aragtid imtixaan aad ku aragtid in imtixaanka si fiican aa ugu shaqayn doontid, hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Bal aan galno exampleka ku xigo. Exampleka ku xigo muxuu leeyahay? Kaas waa multiple meesha oo noogu ekaa. Exampleka ku xigo muxuu leeyahay? Examplekan horaa usoo qaadanay. Maya, find the probability of getting, yes, waxaan laga rabaa find the probability of getting multiple two when a die is rolled. Waa maxay suurtagalnimada lagu heli karo dhufsanaha laba markii laf laadhuu ah la tuuro? Bal isagana aan ka shaqeyno. Marka isagana aan ka shaqeyno oo jawaabtiisa aan soo saarno. Multiple of two aana laga rabaa. Waaye, jawaabtii aan soo saaraynaa. Waxaana la yidhi horta waa inaan sameynaa sample space. Waa inaan sameynaa sample spacekeena. Waxa waaye 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sample spacekeena laf laadhuu ah waa intaas. Waxaana laga rabaa multiple of two, dhufsanaha labaana laga rabaa laf laadhuu markii la tuuro. Waxaan sameynaynaa intaa idinkugu sameynaa, rough way idinkugu sameynaa. Two times one waa meeqo? Two waay. Twodan ma ku jirtaa? Haa, way ku jirtaa laf laadhuu. Two times two waxay noqonaysaa four. Four ma ku jirtaa laf laadhuu? Haa, way ku jirtaa. Three, two times waxaan leenahay three aan leenahay six. Six ma ku jirtaa? Haa, laf laadhuu waa ku jirtaa. Two times four aan leenahay eight. Eight laadhuu ma ku jirtaa? May, ma ku jirta. Naga tir, ma rabna. Marka anaga meeqa tiro waay? Marka saddex tiro waay. Marka saddex tiro waxaan leenahay saddex loos dhigay. Sample spacekeena waa lix. Waa yaryareynaynaa. Saddex u qaybi waa hal, saddex u qaybi waa laba. Haddii la dhihi lahaa ereygaan la isticmaalaya list gareey ee la dhihi lahaa multiple of two markii laf laadhuu la tuuro, saanaan samey lahaa. Markaan list gareyna waxaan leeyahay 2, 4, 6. Waxaan rajaynayaa inaa intaas fahanteen oo aada garateen. Marka cashirkeeni halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta maanta aynu kugu talgalnay halahaasay naqatay. Insha Allahu cashirka xigeed waxaan ku xiji doonaa waxa la yihahda complement. Complement waxa la yihahdo ayaan ku xiji doonaa. Saasaan u socon doonaa. Probability way soo taraysaa, maalin maalin kasii dambeyso way soo tarmoosaa. La soco ee ha ka daalin. Probability waa muhiim. Ogow, imtixaanaadka boqolkiiba haddaan dhahno 30 iyadaa u badan, 70 meelo kale kala imaanayaan. Marka xoogga saar probability, yaysa kaa farabaxsanin. Si nidaamsan ardayga uu fahmi karo ayaan usoo sameynay, buuggana usoo qornay. Buuggan wax kama tegayna, insha Allah, hadduu Ilah idhaahdo, laakiin qaab isku xiranaa la rabaa ardaygan uu fahmi karo. Buugga uu kala yayaacsan yahay, marxaladda ardayga uu taagan yahay meel ka turjumaysa ayaan soo qabanaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.